Iyo xogeyaha Maxamed Sidiiq Dhamme iyo Cabdifataax labadaba soo dhaweynaynaa. Haddaynu nahay gobolkii Togdheer, dhalinyartii gobolka Togdheer, waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno issuegan beryahanba ka jiray dalka, oo ahaa dalkii oo bililqa ay ka taagan tahay in la ciidamo shisheeye. Waxaa kaleynu ognahay wixii ka dhacay golayaasheennii qaranka, iyadoo dunidoo dhammiina eegaysa ka dhacay baynu ognahay. Waxaan leenahay, haddaanu nahay dhallinyarta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, annagu ma ogolin ciidamo shisheeye oo la keeno dalka, waayo waxaanu ognahay dalalkii ciidamada shisheeye keensaday in ay masiiba ku dhacday. Waxaanu ognahay dowladda inaynu jaarnahay Xamar oo kale iyo colaado aynaan kasban u yeedhan mayna baan leenahay. Waxaan leeyahay baarlamaankeenna iyo dowladdeenna hadda jirta, waxaan filayaa markii xukuumadda Kulmiye ay dalka qabsatay waxay ku bilowday inaynu heshiis la galno, wadahadal la galno dowladda Soomaaliya, taasoo inagoo afti laynaga qaaday, hore laynooga qaaday, aynu caddaysanay inaynu go'no. Waxaa kaloo ku xiga baan u malaynayaa in baarlamaanka inta la keeno qorshe kaloo odhanaya aynu geyno baarlamaanka, aynu geyno inaynu Soomaaliya ku darsanno, kadibna sidii qori caaradii maanta dhaweyta lagu mariyey ciidamada shisheeye inay dalka yimaadaan in laynagu marinaya baan u malaynayaa. Taasaa dhici doonta. Waxaa dhici doonta dhallinyaradan mustaqbalkeeda inuu mujara habaabo, nabaddaa iyo nabadgelyada aynu ku naaloonaynaa inay meesha ka baxdo, iskuullada aynu dhigananaa iyo aqoonteenna marba marka ka sii dambaysa kor u kacaysa inaynu dhulka la simanno. Waynu ognahay markaynu ka waraysanno waalidiinteenna dalka halka loo soo maray u daartay geesiyadii dhallinyarta ahaa ee iyagaan nolosha waxba ka dhamin dhiiggooda ay u daadiyeen, kadibna inagu dhiiggoodii intuu dhulka u dhacay doog inoo noqday inagu aynu ku raaxaysanno. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiinba, waanaynu soo dhaweynaa.